Bismillah. Waxaa inoo socday fiisigiiska form 3. Waxaan kasoo hadlaynay chapterkeenii labaad ee thermodynamic. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, cashirkiisii labaad. Waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad ee aan kasoo hadalnay. Waan kaga soo hadalnay thermodynamic waxaa la dhaho inuu yahay processka shaqo loogu bedelo heat, processka work loogu bedelo waxa loo yaqaano heat, ama heat loogu bedelo shaqo. Waan ka soo hadalnay inuu ahaa thermodynamic inuu ka mid yahay, inuu ahaa phenomena ama ka mid ah physicska ka mid ah, kaasoo loo isticmaalo in mataqaana isheeg heatka loogu bedelo shaqo ama shaqada loogu bedelo heat. Sidoo kale waxaa dhahay chapterka aan thermodynamiga saddex part ka dhigananay: inaan ka hadalno waxa loo yaqaano temperature, aan ka hadalno kabacdi heat concept aan ka hadalno, kabacdi heat work sida isugu bedel aan ka sheekeyn. Temperature horaan usoo qeexnay, casharadii horaan kusoo qeexnay, soo imtixaan garaynay inuu ahaa thermodynamic temperature inuu ahaa physical quantity loo isticmaalo in lagu ogaado walaxda inay kulushahay, inay qabowdahay, meaning walaxda inay hot tahay, inay cold tahay. Saan u kala ogaado baan waxaan cabirayaa temperaturekeeda. Marka temperaturekeeda wuxuu ii sheegayaa inay walaxdaani kulushahay iyo inay walaxdaani qabowdahay. Marka horaan usoo define garay. Waxaan dhahnay, haddaan sii wadno, temperature dhihi karna waa degree of hotness or coldness of the body. Wuxuu sheegaa heerka uu walaxdan kuleylkeeda ay gaarsiisan tahay ama ay qabowgeeda ay gaarsiisan tahay. Caadiga shay haddaad taabato oo senseska ku taabato, waxaa laga yaabaa in kula kululaado. Qof kale markuu taabto inuu la qaboobaado. Marka taas waxaa la yaqaana waa subjective. Laakiin waxaan rabnaa temperature inaan cabirno objectively, inaan cabirno objectively, inaan u cabiri karno lab oo ah objectively inaan cabiri karno. Marka saan u cabirno marka walaxda inay objectively ama subjectively, waxaa la cabirayaa temperature-keeda. Temperature see loo cabiraya waan qaadan doonaa dilaahi. Sidoo kale temperature wuxuu sheegaa walaxdu dhanka heatka u qulqulayo, micnaha waa property go'aamiya direction of heat flow. Maxaan ka wadaa direction of heat flow? Walaxdu dabcan waxaan dhahnay temperature wuxuu sheegaa walaxdu inay kulushahay, inay qabowdahay. Soo tusaale ahaan, walax A baan cabirnay, temperaturekeedu wuxuu noqday kasoo qaad 45 Celsius. Walax B waa cabirnay, temperaturekeeda wuxuu noqday 20 Celsius degree. So markaan fiirino farqiga u dhexeeya temperature, walaxda A baa kulul, sababto ay tahay temperatureka B A uu ka badan yahay temperatureka B. Walaxdan saad u ogaato inay kulushahay, inay qabowdahay, maxaa cabiraysaa? Temperaturekeeda. Kolama walaxda temperature uu farabato, walaxdu waa hot, way kulushahay. Haddii walaxda temperature uu yaryahayna, walaxdu waa cold, way qabowdahay. So walaxdan A temperaturekeeda maadaama uu badan yahay, kuleylkeedana uu badan yahay. So kuleylku intuu ka qulqulaya, intuu aadaya, meesha temperatureka uu ku yaryahay ayuu aadaya. So marka property waaye go'aamisa direction of heat flow, meesha heatka intuu ka qulqulaa from the higher temperature, meesha uu temperatureka uu ku badan yahay, higher temperature, meesha temperatureka uu ku badan yahay ayay ka qulqulaa heat ka qulqulaa. Intuu aadaa? Lower temperature, meesha temperatureka uu ku yaryahay. Is meeshaan temperature ku yar waxay ka dhigan tahay heatka ku yar. Meeshaana temperature ku fara badiyana waxay ka dhigan tahay heatka ku badan. Marka meesha heatka uu ku badan yahay, temperature uu ku badan yahay, ayuu heatka uu ku badan yahay. Marka meesha heatka ku qulquli doona, intuu qulquli doonaa? Meesha heat temperature uu ku yar yahay oo heatka ku yar. Marka property waaye of object ee leedahay go'aamisa direction of heat flow, jihada uu kulaylka uu qulquli doono. Marka definitions hore usoo bixinay, waxaan leenahay temperature wuxuu sheegaa walaxdu inay kulushahay iyo inay qabowdahay. Sidoo kale temperature wuxuu sheegaa dhanka uu heatka uu qulquli doono, oo dhanka uu heatka u qulquli doonaa. Laba walax haddaa isma barrigto, walaxda temperatureka badan ayaa heatka uu ku badan yahay, walaxdaas heatka ka qulquli doonaa. Wuxuu u qulquli doonaa walaxda temperaturekeeda uu yar yahay, oo means heat yar ayaa ku jira ayay ka dhigan tahay. Aynu sii wadno. Marka waxaan geli doonaa si fahanay in walaxdu inay kulushahay, inay qabowdahay, si loo kala ogaado waa in la cabiraa temperature. Sidee baan temperature u cabirinaa marka? How we can we how su'aal baan ka dhignaba: how can we measure the temperature of the body? Sidee baan u cabiri karnaa walaxda temperaturekeeda? Su'aalaan ka dhigaynaa macnaha. Ila waxaan isla fahnay walaxda inay kulushahay iyo inay qabowdahay. See lagu ogaan karaa? Waxaa lagu ogaan karaa in la cabiro walaxda temperaturekeeda. So walaxda temperaturekeeda sidee baan cabiri karnaa marka? How can we measure temperature of the body? Marka aan cashirka ayaan ku qaadan doonaa.
Okay, haddaan kusii socono markaan isla fahnay walaxa temperatureka saan u cabirayna. Marka walaxa temperature ku cabir waxaa isticmaalka loo yaqaano thermometer ayaa isticmaalaya. Marka thermometerku waa qalab, waa is device, waa qalab that's used, loo isticmaalo, to measure, in lagu cabiro, temperature of object. Haddaad rabto inaad cabirto walaxda temperaturekeeda, waxaad isticmaalaysaa thermometer isticmaalaya. Marka thermometerku waa qalab, is a device, waa qalab loo isticmaalo in lagu cabiro, to measure, in lagu cabiro temperature of the object. Marka waa qalab lagu cabiro walaxda temperature. Marka hadhowka temperature muxuu sheegayay? Walaxda inay kulushahay, inay qabowdu kala sheegayay. Saan u cabiro temperature waxaan isticmaalaya loo yaqaano thermometer isticmaalaya. Thermometer waxaa loo isticmaalaa, waa device is used, loo isticmaalo, to measure, in lagu cabiro, the temperature of object, inaan ku cabirno walaxda temperaturekeeda. Halkaas su-aal baa kalanaysa marka. Thermometerka horta waa qalab. Qalabkaasi marka la cabiraya temperature waxaa lagu shubaa substance, waxyaalaha lagu shubaa. Waxyaalahaas lagu shubo temperatureka lagu shubo ee lagu shubo thermometerka cabira. Thermometerka waa qalab. Qalabkiaan soo qaadaynaa, waxaan ku shubaynaa substance aan ku shubaynaa substance. Substancegaas aan ku shubayno waxaan ka isticmaalaynaa sifa ay leeyihiin. Sifadaas ayaa inoo sheegi doontaa walaxda temperatureka meesha uu taagan yahay. Gucida mar kale. Thermometerku waa qalab. Qalabkaas marka lagu cabirayo temperatureka maxaa la sameeyaa? Substance lagu shubaa. Substance u tegi doonaa bilaahi. Substance ku shubaynaa. Substance markaan ku shubno waxaan ku cabiraynaa qofka temperaturekiisa. Substance aan ku shubnayna waxay yeelan doonaan property yeelan doonaan. Propertygaas ayaa loo isticmaali doonaa in lagu cabiro walaxda temperaturekeeda. For example, tusaale ahaan, waxaan soo qaatay utility thermometer loo yaqaano, waxaan soo qaatay waxa loo yaqaano liquid in glass thermometer loo yaqaanaa soo qaatay. Thermometerkaas waxaan ku shubayaa waxa loo yaqaano mercury. Mercury aan ku shubay. Mercurygaas aan ku shubay sifaan ka isticmaalayaa. Mercury markaan ku shubaa soo qaadaya, qofkan saaraya marka. Qofka dabcan waa kulayl uu leeyahay. Qofkaas kulaylkiisa wuxuu bedeli doonaa maadaama qofka uu kulul yahay, mercury uu qabow yahay, kulaylka qofku ka soo qulquli doonaa, wuxuu u qulquli doonaa mercury. Mercuryga marka waxaa dhici doona hadduu meel ku ega waa dareer, hadduu meel ku akaa inuu dhirirkiisa meeshu iska bedelo, uu meel kale uu istaago. Isbeddelkaas ku dhacay dhirirkaas, isbeddelkaas ku dhacay mercuryga ayaa sheegi doona walaxda temperatureka ay leedahay. Kana thermometer substances that's used, loo ugu isticmaalo in the thermometer lagu dhex isticmaalaa. Whose property, taasoo propertiesina changes, la bedelayso, with the temperature, temperature isla bedelayso. Iyadoo sawira marka meeshaan ku arkaynaa oo diagram saan u fahano ee xaggaan ku arki doonaa marka thermometer. Okay, bal fiir marka. Thermometer waxaan dhahnay waa device loo isticmaalo ee mataqaanaa ii sheeg ee lagu cabiro temperature walaxda lagu cabiraa. Kasoo qaad thermometer aan haysan yahay waxa loo yaqaano liquid glass. Liquid glass waa magac uu leeyahay macnaha thermometer magaciisa. Thermometer waan ku cabiraya temperatureka, waxaan ku shubaya waxa loo yaqaano mercury ama alcohol loo yaqaano thermometer substance ayaan ku shubayaa. Markaan ku shubo qofkaan saaraya marka. Markaan ku shubo mercuryga sifaan ka isticmaalaya change in length of the temperature, isbeddel ku dhacaya temperature, isbeddel ku dhacaya dhirirka mercury. Tusaale ahaan waxaas maxaan ka wadaa? Ka soo qaad waxaan haysanaa waa kana temperature ka soo qaad. Temperature ka soo qaad liquid in glass inuu yahay thermometerkaas. Waxaan ku shubay mercury. Markaan mercury ku shubay meelahaas istaagin ka soo qaad sub number meelahaas istaagin ama inta inay istaagin ka soo qaad. Ka soo qaad baalkan dhirirkiisa inuu yahay mataqaanaa isha aan dhirir iska qaadano inta inay tahay ka soo qaad inta inay tahay 1 mitir, 1 centimeter ma 1 degree Celsius ilaa 0 Celsius ka soo qaad. Inta inay tahay ka soo qaad waxaa loo yaqaano ka soo qaad 20 Celsius degree. Inta inay tahay ka soo qaad waxaa loo yaqaano 25 Celsius degree. Inta inay tahay ka soo qaad waxaa loo yaqaano 30 Celsius degree. Inta inay tahay ka soo qaad 35 Celsius degree. Farahaas way ku qoran yihiin thermometerka waa loogu talagalay. Markaan ku shubay mercury, mercury intaan istaaga marka waxaa dhacaysa marka haddaan soo qaado mercury intay taagan yihiin marka dareerihii mercury aan ku shubay halkaan ay dhoogan yihiin. Markaad fiiriso temperatureka waa 0 Celsius degree waa markaasay dhoogan yihiin. Qalabkan isticmaalaya waa thermometer laakiin yaa waaye? Waa liquid in glass. Maxaan ku shubay? Thermometer substance loo yaqaano mercury alcohol.
Mercury ku shuba alcohol ethanol waa soo qaadaysa, qofkaa saaray. Marka qofka saarto, dareerahan kore u kici doonaa, waayo qofku wuu kulul yahay, kuwaana way qabow yihiin. Saad ku arkaysa, temperaturekiisa wuu qabow yahay, qofkiina wuu kulul yahay oo waa heat personkii, heat wuu kulul yahay. So qofka temperature badan, macnaha markuu temperature badan yahay, dee qofka kuleel badan, thermometer substance ku dhex jira thermometerka way qabow yihiin. Maxaa dhacaya marka? Hadda waxaan soo sheegnay temperature wuxuu sheegaa meesha uu heat ku qulqulo ayuu sheegaa. Qofka marka maadaama uu kulul yahay, qofkan kuleelkiisa wuxuu soo dhex geli doonaa thermometer, dhex geli doonaa, wuu kusoo qulqulaya heatkiisii. La temperature ma qulqulaya, heataa qulqula. Heatka wuxuu ku qulqulaa meesha uu temperature ku badan. Qofkaa temperature badan, kana temperature yar yahay. Dareerahan marka waxaa dhacaya heatka markuu meesha soo galo, u tegi doonaaye, heatka wuxuu leeyahay saameyn ayuu uu leeyahay oo ah inuu walaxda temperaturekeeda bedelo. Walaxda hadday tusaale ahaan ay kasoo qaad 20 Celsius, haddaan heat ku daro, waxaa dhacaysa inuu temperature isbedelo, tusaale ahaan gaaro 26 Celsius. Marka heataa ku dartay, heatkan muxuu bedelay? Temperature bedelay, 26 uu ka dhigay. Maadaama 26 ku waxaa dhacaysa marka heatkan soo galay qof ka soo qulqulay ee thermometerka soo dhex galay inuu mercurygan temperaturekoodii bedelo oo sida ka qaado meelahan geeyay. Tusaale ka soo qaad mercury wuu kacay, dhererkiisii wuu isbedelay, wuu isbedelay, ka soo qaad meelahaas uu istaagay. Halkaas maxaa ku aadan marka? 30. Deeq marka mercurygan awal temperaturekiisu wuxuu ahaa 0 Celsius. Qofkii markaas saartay, qofku wuu kululaa. Qofkii kuleylku uu kululaa awgiisa, maadaama qofku uu temperature badan yahay, kulaylka qofka ka soo qulqulaya. Qof markuu soo qulqulay, wuxuu soo geli doonaa thermometerka qofka aad saartay ayuu soo geli doonaa. Markuu soo galo, dareerahan kore u kici doonaa. Mercuryga wuxuu ku istaagi doonaa marka 30 ka soo qaadan kusoo istaagay. Maxaa ka dhiga marka 30 markuu istaagay? Mercurygan heerkulkoodu ama temperaturekiisu waa 30. Qofka temperaturekiisa maxay noqonaya? 30 noqonaya. Jaw marka maxaan cabirtay? Temperature qofka waa cabirtay. Ku soo celiya meesha mar kale. Thermometer ma fara badan yahay thermometer, laakiin labaan aan qoran waxaa loo qoraa looking glass iyo waxaa loo yaqaano condensed volume glass. Waa laba thermometer. Waa ka horaan soo qaatay waa thermometer. Waxaan rabnaa qofka cabiro temperaturekiisa. Intaana temperature cabirin, waxaad ogaataa meesha temperatureka uu ku badan yahay heat baa ka qulqula. Heatkaas wuxuu aadayaa meesha temperatureka uu ku yahay iyo u qulquli doonaa. Taas maskaxda ku hay. Waxaad kaloo maskaxda ku haysaa heatka inuu bedelo waxa temperaturekeeda, oo haddii waxu 20 Celsius yahay, haddaan heat ku daro, 20 Celsius isbedeli doonaa, number uu yeelan doonaa, some number uu kici doonaa. Marka inta dameedku haya ayaa waxaan soo qaaday thermometer loo yaqaano looking glass. Soo qaaday, waxaan ku shubay substance. Kasoo qaad baalka uu nambaraysan yahay sida lagu soo gado. Kasoo qaad inay 0 Celsius degree, hata inay tahay kasoo qaad 20 Celsius degree. Waa thermometerka qoray, waxa lagu design gareeyo waaye oo lagu sameeyo. Dadka caafimaadka yaqaan way ku design garaysan yihiin. Hadda YouTube aad gelisaan, Google aad geliso, aad arkaysa ku design garaysan. Kasoo qaadaya sidaan tahay. Markaan mercuryga ku shubay, inta istaagtay. Laakiin hadda marka mercuryga temperaturekooda maxaa waaye? Waa 0 Celsius degree. Qofkii aan soo qaaday waan saaray. Qofku wuu kulul yahay dabcan. Qofku wuu kulul yahay, heat waa qofku wuu kulul yahay. Maadaama qofku uu kulul yahay, qofka thermometerkan mercuryga aan ku shubay iyo qofkiyaa temperature badan, qofkaa temperature badan. Maadaama qofku uu temperature badan yahay, temperature badnaa maxay sheegaysaa? Qofka inuu kulul yahay. So heat wuu soo qulquli doonaa. Marka intuu soo qulqulaya heatka inta soo qulqulay, laba mid uu samayn doonaa. Heatka inta soo qulqulay kan temperaturekan ayuu bedeli doonaa. Dareeraha marka temperatureda la bedelana, expansion aan ku dhici doonaa, wuu fidi doonaa, wuu fidaya. Dareerahan kor u kacay. Dareeraha marka kor u kaco, effort jid baa qaadanaya dilaya. Tusaale ka soo qaad 30 istaag. Dhirirka marka maxaa ku dhacay? Mercury wuu isbedelay, intaas isbedelay. Isbedelka dhirirka mercury uu isbedelo 30 ku gaaray, 30kaas Celsius u istaagay ayaa noqonaysa mercuryga temperaturekiisa, sidoo kale qofka temperaturekiisa. Marka la cabirayo temperatureka, sidaasaa loo cabira. Waxaa la qaadanaya looking glass, waxaa lagu shubayaa. Tusaale ahaan waxaan ku shubaynaa mercury, alcohol aan ku shubaynaa, qofkaan saaraynaa. Dareerahaas marka dhirirkooda isbedeli doona, change in length ayaa mataqaana ku dhici doona. Markay isbedelaan, numberka ay ku istaagaan mercury uu ku istaago, numberka temperatureka uu ku istaago ayaa noqonaysa mercuryga temperaturekiisa iyo qofka temperaturekiisa isla ekaanayaan. Aan ku soo celiyo sida loo cabiro thermometer. Waxaa waa qalab loo isticmaalo in lagu cabiro temperatureka walaxda, laakiin markii la cabirayo waxaa lagu shubaa qalabkaas waxaa loo yaqaano thermometer substance ayaa lagu shubaa. Markii lagu shubayo, qofka ayaa la saaraa, property laga isticmaalaa. Marka hadda Mercuryga property isna waxaa waa isbedel ku dhacaya dhirirka meesha uu istaago, numberka uu istaago uu akhrinayo ayaa noqonaysaa numberkii mataqaana temperatureka qofka uu noqonaya. Mid kale la isticmaalayo waxaa loo yaqaana constant volume gas. Asaga waxaa lagu shubaa helium ama hydrogen lagu shubaa. Marka lagu shubana pressureka ayaa laga cabir, pressureka, isbedelka pressure ku dhacaya ayaa kuu sheegaya ee waxaa loo yaqaano temperatureka qofka kuu sheegaya. Marka hadda waxaan kaga baxnay maxaa la dhahaa thermometer. Waa qalab loo isticmaalo lagu cabiro temperature. Hada ku cabiraysaa. Marka la cabirayana thermometerka waxaa lagu shubaa thermometer substances laga isticmaalay sifo laga isticmaalayo, sifadaasi oo sheegaysa walaxda temperaturekeeda, walaxda hee temperature. I hope inaad fahanteen. Marka waxaan ku daraynaa. Okay, su-aalaha bal isku daya siday waa cashirka hore la xiriiraan. Waxaa la dhahaa what's thermodynamic? Thermodynamic maxaa la dhahaa? Maxaa temperature maxaa la dhahaa? Thermometer maxaa la dhahaa? Sidee loo ogaan karaa walaxdu inay kulushahay, inay qabowdahay? Marka testigaasna isku daya, testigareeya, ka jawaaba su-aalahan. Mahadsantihiin.